Gobolka Gedo degmooyin ka mid ah waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in ay dib u furmaan duulimaadyada Muqdisho iyo gobolkaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Itoobiya ay farageliyeen sidii loo xalin lahaa duulimaadyada tagaya degmooyinka gobolka Gedo oo ku xiran nolosha dadka deegaankaasi. Tan iyo shalay waxaa magaalooyinka gobolka Gedo ka socday dadaal lagu doonayo in xal rasmiya looga gaaro khilaafka sababay in diyaaradaha ay tegi waayaan degmooyinka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa kal hore sheegay inaysan ogolaan doonin in gobolka Gedo ay tagaan xubno ka socda maamulka Jubbaland oo khilaaf xoogan uu ka jiro. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayeysay in degmooyinka gobolka Gedo ay geyso xubno ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo waxa ay ku eedeeyeen inuu keligiis dhistay maamulka u gooniga ah, kaas oo sanado badan ka talinaya kaliya magaalada Kismaayo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.